Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo wehelinayo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, ayaa maanta kormeer ku tegay goob weyn oo laga sameynayo tamarta cadceedda laga dhaliyo ee leydhka ee loo yaqaano solarta, taasi oo dowladda Isutagga Imiraadka Carabtu ay ugu deeqday qaranka Somaliland, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaanay warbaahintu wax ka weydiisay goobtaasi oo shaqo xoogani ka socotay in qaranku gacanta ku hayn doono marka la dhammaystiro iyo in lagu wareejin doono sharakada gaarka loo leeyahay ee hadda nalka siisa magaalada Berbera. Waxaana arrintaasi ka jawaabay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu sheegay inay goobtani noqon doonto goob qaranku leeyahay, islamarkaana haddii qaranku u garto in shirkadaasi lagu wareejiyo in lagu wareejin doono, haddii kalena uu qaranku gacanta ku hayn doono. Waxaase uu caddeeyey inay tahay hanti qaran oo dowladda Isutagga Imiraadka Carabtu ay ugu deeqday Somaliland.
Dadka reer Berbera ee aan mas-uulka ka nahay in badan waxaan ugu celcelinaa oon ku celcelinaa qarankan inuu iyaga u maqan yahay, mar walbana danaynayo. Laydhku waa baahiyaha iminka wuxuu ku soo dhan yahay, daruurigii buu ka mid noqday. Berigii hore waxba looma baahnaan jirin, iminka noloshii o dhan baa ku xidhnaatay. Intii ay dowladdan Kulmiye dhalatay wax badan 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 bay qabatay. Laydhka himiladii laga lahaa iyadoo aan la gaadhin, maanta Berberi waxay haysataa leyrhka ugu jaban ee inta af Soomaali ku hadashaaba ay ka isticmaasho, leyrh kaugu jaban. Mana aha kay doonaya qaranku iyo kaa mid kasii jaban buu doonayaa. Halkanaynu taagannahay waa hanti qaran weeye. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu caawiyey, waxaana lagu caawiyey Imaaraadka. Waa 7 megawatt. Siyaasadda lagu maamulayna qaranka u taallaa, ma aha goob ganacsi oo dhaqaalihii lacag laga doonaya bulshada. Himiladu qaranku le waxa waa inay dadka reer Berbere helaan qiimaha leydhka maanta haystaan qiimo ka sii jaban iyo leydh ku filan oo joogtaa. Intan iyo intay maanta kuwan hayaanba, Berberada maanta maaha, Berberada berito ayay ka badan tahay. Bulshada leydhku awoodday haystaa oo lagu kabay awooddani, Berberada maanta maaha, Berberada dhalan doonta ayay capacity-geeda leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berbera ha bishaaraystaan, qaranku waa u maqan yahay, wax ka badan buu ugu maqan yahay. Qolada leydhkana waxaan leeyahay loo mahad celiyo. Qofka nimcada hadduu Ilaahay u mahad celin waayo, ciqaabteedu helaa. Leydhka Ilaahay baa inoo diray, inoo sakhiray. Haddaynu isu tagno oo dhan dhakhtarka leydhkay siiyaan, bilaash ku siiyaan, ma bixin karno. Walaa wasiir maaliyaddaan bixin karin, walaa dowla hoosaan bixin karin. Dhakhtarkeenna maanta ilaa 24-ka saacadood maaqno, iska daa danta guud ee kale ka baxda. 45% in ku dhowey dan guud bilaashu bixiyaan, waana private, xaqna looguma lahaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa un goobtani waa wax dadka reer Berbera iyo dadka gobolka Saaxil u soo hooyday oo guul u soo hooyatay oo ay qiimo jaban oo leer jabanna ku heli doonaan.
Way kolley waa private, waan ognahay, laakiin hantida iyo warshadda iyo waxa meesha yaallaba dawladda lahayd markii lagu wareejinayay. Ma laga yaabaa tanna in sidii si lamida marka ay hawshan dhammaato in private gacanta loo geliyo, maadaama imka la mahadiyey?
Haddii qaranku u arko inuu private-ku uga manfac badanyahay dadka, waa suurtagal weyn la wareejiyaa. Laakiin anagu kama hor dhacayno, ma odhanayno waraanu ka hayno leeyahay private lagu wareejinayaa ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay waabay mudan yihiin in lagu wareejiyaba, anaaba kule waa mudan yihiin.
Geesta kale, wasiirka horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diriye ayaa isaguna ugu baaqay shacabka reer Berbera inay ku bishaaraystaan inay leydh jaban heli doonaan, isagoona sheegay in goobtani tahay goob hanti qaran ah, islamarkaana dowladdu ciddii ay u garato ay ku wareejin doonto.
Waxaa ku bishaaraystaan reer Berbera inay heli doonaan laydh ku filan oo kani kow ka yahay, kii ku jiray horena hay haystaan waa loo xoojinayaa. Marka waxba ha ka baadhbaadhina. Wax waxaa weeye, hadday hanti qaran noqoto iyo haddaynu private ka dhigna, intaba dawladdu xorna u tahay. Laakiin waa maanta waa hanti qaran, halkaasay taalla oo taalla dhisayaad arkaysaan, intay leeg tahayna aad arkaysaan. Markaa u bushaareeya Berbera.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.